Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Caliyow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa ayaan ku bilaabi doonaa, Yaasiino, marka hore. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan in laga furay magaalada Cijmaan ee wadanka Imaaraadka ama Isutagga Imaaraadka Carabta xafiis lagu magacaabo Pride Real Estate, oo ah xafiis ay leeyihiin dad Soomaaliya oo ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu qaban doonaa shaqooyinka ay ka mid yihiin karaynta guryaha, iibinta guryaha iyo gadista guryaha, iyo weliba maamulidda guryaha, sida in gurigaaga adigoo dibadda jira ama ka maqanba lagu maamulo oo lagu kureeyo, islamarkaasina lagu hagaajiyo, laguguna qabto jeegaga iyo lacagta ijaarka lagu kiraysto gurigaaga, islamarkiina lagu soo diro meel kasta oo aad dunida ka joogto, iyadoo markaasi shaqadaasi lagu qaban doono lacag macquula sanadkii oo dhan. Haddaba waxaa kale oo lagu hayaa in lagu iibin karo guryo adiga oo dibadda jira, lacagtaadana markaasi aad ku bixin karto muddo 5 ilaa 7 sano inta udhexaysa ah, si tartiib tartiibana markaasi lagugu soo qorayo, magacaagana guriga lagugu qori doono, warqadaha mulkiyadda guryaha 100%. Haddaba wixii faahfaahinaa kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda ku qoran. Buuggan aan maanta gacanta ku hayo oo Framing Somalia la yidhaahdo waa buug xaydaankii gumaysiga ee gumaystayaasha wadanka soo gala ee qabsaday ayuu ka hadlayaa.
Buugu?
Buuggu.
Haye, xilliyadaas.
Xilliyada.
Dad baa taariikhda ahayn.
Sidii wuxu dhaceen taariikhdaas. Taariikhdaas oo kooban waxay ka hadlaysaa oo kale, waxay noqonaysaa mid dalalka westernku buuggan waxaa ku qoran aanay jeclaysan.
Ma jeclaysanayaan.
Ma jeclaysan doonaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa aad u jeclaysan doona. Buugga waxaa qoray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo iminkana ah senator aqalka sare ka tirsan.
Aqalka sare, ha.
Haddaba ciddii doonaysa buuggaas inay hesho ama ay iibsato, waxay la soo xidhiiri karayaan Somali American TV.
Halkanaaba laga iibinayaa.
Halkan baynu ayuu ka heli karaa. Xafiiskeena Ayuu ka heli karaa.
Anaa mid iibsanaya markaas. Meel lafteeda taariikhda u baahan ya.
Aduu taariikhda waxaad u baahan tahay tii gumaystada ma baahnin. Waxaad u baahan tahay tii Jalalaqsi iyo Garisaani iyo Buulo Burde.
Sawdkaas.
Iyo haddii Ilahay kureeha Janta Gudish iyo waxaas oo dhan soo hadda maad garan iyo Galmaax oo aad reerkaas oo iyana xaal markuu qabsaday iyo haddii Ilahay ku reey Salaxley.
Salaxley.
Arrimahaas oo dhan baad buug ah baad u baahan tahay.
Sida loo kala degan yahay.
Sida loo kala degan yahay. Marka hawshii baynu geli doonaa haddii Eebbaha awoodili uu ogolaado.
Waa saas.
Kaftanka siyaasadda doorkan kolley Muqdisho ayaynu ka bilaabi doonaa iyo dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Horta beesha Abgaal, gaar ahaan Galmaax oo hore aan u nidhi weli dagaalkii may soo gelin, dagaalkii bay galeen. Waniga hore u sheegnay inay dalxiis ku joogaan Cadalle oo ay badda ku dabaalanayaan.
Wayna dhegeysteen.
Maalintii markayna dhegeysteen Ayay Arrintaas waa garbay dhahay.
Ayayna walaa garbi leeyihin. Garbay sheegeen.
Dagaal xoog leh qaadeen. Iyaguna ma kala hadhaan mar hadday dhaqaaqaan.
Marba dhinac bay aadaya.
Hore uma soo noqdaan.
Mar hadday dilxisaana wada aadayaan, hadday dagaalamana wada aadayaan.
18 tuulo ay hal mar qabteen.
18 tuulo.
18 tuulo ilaa saacaddan aan joogno 18.
Tacalo meesha weynaa.
Meesha waa dhul ballaaran dee. Marka xeebta laga soo bilaabo Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan waa dhul weyn.
Waryaa, waa dhul bay ku fadhidaa.
Dhul aad u ballaaran wey.
Somaliland ba iyadaa ka weyn. Haye.
Ha. Soo hadda maad garan. Dhulkaas aad buu ballaaran yahay.
Gow.
18 tuulo ayay qabteen oo maanta ay ka talinayaan.
Warma diyaarad bay wateen dee.
War nimankii Al-Shabaabka la odhan jiray shoo cidibo waanay la dagaalamine, orodka ka dhacaya nimankii.
Nimankaa waa saqaanay.
Tuulooyinka imka ay qabteen qolooyinka Galmaax badankooda dagaal xoog li oo madaafiic laysu adeegsanayay, qaraxyo Kama dhicin, way yaaceen.
Galmaax waa dagaalama. Galmaax is yaqaaneen baan.
Dee ragga was garanayaan.
Oo rag is far garanaya.
Dee iyagii baa qaarkood ku jira xaggan kale hadday doonaan.
Waa is garanayaan.
Ilmaadeer waan istaqaan soo
Waan istaqaanaa. Waxay ilaa aabbaha indhahaas ku qaqaba.
Marka waxay nimanka odayaasha ayaa nagu soo socday, aynu meesha ka baxnay.
Sisii daayey.
Waxaase soo socota in nimankaas toddobaadyada soo socda, toddobaadkan soo socda, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laga sifaynayaa.
Shabaabka.
Al-Shabaabki. Wax alla wixii halkaa ku jira markaa waxay isugu ururi doonaan, waa laga yaabaa, dhinaca Jubbaland.
Gow.
Qoladan Abgaalna siday u bilaabantay weeyaanoo ilaa Jubbalandtaas ayay gaari doonaan.
Jubbaland weliba kicin iyagu.
Jubbaland aad buu furfudheen weliba. Aad buu
Walba ma haya adduunka war ma haya baars.
Waayo waxay isku hadlaynayaan xidhiidho hore oo ay lahaayeen maamulka meesha ka jira Jubbaland Iyo Al-Shabaabku iyana halkaa isu soo dhaafin.
iyo Shabaab. Kismaayadiina haysta.
Kismaayadiina haysta.
Anna intaan kale loo
Al-Shabaab hadday jirto ay weerar ku qaadayso Jubbaland, Axmed Madow ma soo dhawaadeen.
Waa hor iska carar lahaa.
Dhuxusha laga iibinayay 20-kii sano u dambeysay dekada laga dhoofinayay Jubbaland, Al-Shabaab percentage ba lahayd dee.
Percentage bay lahayd.
Axmed Madowna percentage buu lahaa, iyaguna percentage.
Xoogoodu tuuri jiray.
Xoogaa uu tuuri jiray.
Adna kala daayo oran jiray.
Askarna looma diri jirin meelahay joogaan. Axmed Madowna diyaar uma ahayn inuu Geda tago oo Jamaame iyo Janaale tago, shaqadiisa ma ahayn.
Waa waree.
Marka halkaas weeye meesha horta hawsha u ballaadhani Ay ka iman doonto, waayo interestigii Axmed Madoobe ayay dhaawac ku noqonaysaa in Al-Shabaabka halkaa laga saaro.
ee ka socotaa.
Dadkiibaa hubkii qabaa'ilkii qaadanaya, dabeetana iyagoo aad u ceel qabay awalba ayay waxay gelayaan Jubbaland.
Jubbaland bada furanaya.
Waa fahamsan soo ma? Intaasna waa intaa. Isniintii, maalinta Isniintii ayaa Maraykanku wasaaradda maaliyaddu waxay soo saartay liis shabakadda dhaqaalaha ee Al-Shabaab ayay magacyo yeedhisay.
Hor taasaa ugu daran.
Dadka dhaqaalaha haya ee Al-Shabaabka ee la raadinayo. Marka qaarkood waan soo koobi doonaa. Waxay sheegeen nin la yidhaahdo Cabdilaahi Jeeri.
Jeeri.
Ninkaasi waa madaxa hubka u qaabilsan Al-Shabaab. Wuu soo dejiyaa.
Waa nin la yaqaan.
Wuxuu ka soo iibiyaa Muqdisho iyo gudaha wadanka iyo Gaalkacyo hadduu doono.
Iyagoo gudbiyaa.
Iyagoo geeya. Marna wuxuu ka soo qaadaa. Uu ka soo iibiyaa Yeman.
Yeman buu ka keenaa.
Ayuu ka keenaa. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Jeeri.
Jeeri.
Ninkaa isaga horta waa dadka la raadinayo ee ay Maraykanku imika soo qoreen.
Ay soo qorteen.
Waxay kaloo soo qoreen Khaliif Cadalle nin la yidhaahdo.
Khaliif Cadalle.
Cadalle iyo Cabdikariin Xuseen Gaagaale.
Gaagaale.
Labadaas.
Maxay tahay?
Khaliif Cadalle iyo Cabdikariin Gaagaale dhaqaalaha ay iyaguna u qaabilsanayeen baa la yidhi.
Gow. Haye, waa nimanka dhaqaalaha.
Nimanka dhaqaalaha
cashuurta ururiya.
Waxay sheegeen nin la yidhaha Xasan Afgooye.
Afgooye.
Ninkaa waxay dul saareen iminkaba Maraykanku $5 milyan.
Bay yidhahdeen haddii ninkaa la soo helo.
Ninkii soo arka ninkaas. Dhaqaalaha ayuu u qaabilsanaayoo wuxuu sameeyey hay-ado samafala oo beenbeena. Hay-adahaasu markaa lacagtii uu ku gurtay.
Sheekadaas u keenay.
Wuxuu kaloo qaadayey Xasan Afgooye lacago baad ah.
Lacago baad ah.
Shirkadda isgaarsiinta, shirkadda xawaalada, mid walba text message buu soo diray, wuxuu leeyahay waa Xasan Afgooye, intaasaad bixinaysaa.
Iska jira. Waqtigeeda bixiya.
Haddii kale dhismaha iyo guriga meesha oo dhan Waan dumin doonaa.
waa dumaysaa.
Ninkaasna 5 milyan bay dul saartay. Nuurey nin la yidhaahdo.
Nuurey.
Axmed Nuurey.
Nuurey waa reer Xamar.
Iyo Cabdisamed. Iyaguna waxay u qaabilsanaayeen ganacsiyada gaarka maartay shirkadaha inay lacagta ka soo ururiyaan.
Nuurowgaas.
Marka ninka Cabdisamed la yidhaahdo isaga jaamacad bay ka bixiyeen Al-Shabaab, jaamacad bay geeyeen dibadda.
Wuxuu ku soo barto.
Waxbuu soo bartay.
Country waxbuu soo
lacagta iyaga ka bixiyey, madaxda ayuu saaxiib leeyahay, daraasado uu sameeyaa. Ninkaasna dowladda Maraykanku.
Cajaayib wey.
Maxamed Xuseen Salaad.
Maxamed Xuseen Salaad.
Axmed Mataan.
Axmed Mataan.
Maxamed Cali Badaas.
Badaas.
Dhinaca hubka ay qoladaasina Ay qaabilsanayeen.
usoo iibiyaan.
Haddaba dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in la freeze gareeyo hantidooda iyo cunaqabateyn in lagu soo rogo.
Ayay. Haye.
Su-aashaas waxay ka taagan tahay ragga aynu yeedhinay shirkado ay ku magacaaban yihiin oo lacagtooda
Ay ku haystaan.
La freeze gareeyo maba jiraan dee.
Ma jiraan, jeebkooda waxa ku wataan.
May, lacagaha malaayiinta jeebkooda kuma wataane, lama garan karayo meelahay ugu jiraan. Meel magac ugu qoran yahay maaha, iyagu ogyihiin la dabagelaya. Marka waxaa iman doonta khaladaad ah shirkadda hebla oo Muqdisho ka dhisan in la tumo la yidhaahdo Haddii Ilaahay ku reeyay ninka odaga ahaa ee Afgooye ayaa meeshan wax ku leh.
Jun ninka lacagtiisa keen.
Oo shirkadda markaa
afka eber laga dhigo.
Eber laga dhigo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay bal horta nimankan meelaha ay leeyihiin iyo hantidoodu, shirkadaha ay leeyihiin in Daraasad lagu sameeyo oo la hubiyo.
La hubiyo.
Oo aan dadka dhibaato loo geysan, sidii shirkadii beriga Albarakaat ee inta la tuhmay shutdown laga dhigay, beri dambe haddana la yidhi xaal qaato, hawshiina wata.
Hawshan iska wata, ku socda. Haye.
Iyaduna waxay u baahan tahay arrintaasi hubsiimo. Kooxaha Al-Shabaab hore ayaan uga sheekeynay in ay tahay mabda ay dad badani aaminsan yihiin in ay yihiin milyaneer dadkani, in malaayiin dollar ay helaan. Ilaa dhowaanta shirkadda qoladan la yidhaahdo Al-Shabaabka, Yaasinow, dekada weyn, iska daa dukaanada, dekada weyn ee Muqdisho canshuur bay ka qaataan.
Al-Shabaabka, Miyaa ka qaataa?
Ha.
Meesha waa dhibaato socotay xitaa waxaa kale.
Marka waa laba dowladood oo isku hoos jira oo wada shaqaynaya.
Oo madaxa isdarsaday.
Almuhim, waxaad moodaa in ay dhammaan doonto hawshaasi Al-Shabaab dhinaca weerarka lagu qaaday, Inay aad u wiiqmeen, in dhulkii laga qabsaday, in badda lagu daray.
Weerarka lagu qaaday.
Laakiin intaas markay dhammaato, iyaduna culays kale Ayaa iman doona.
ayaa la saaraya.
Culayskan marka hawshaa laga farxasho ayaynu faallayn doonaa. Intaa ayaynu kaga baxay.
Waa saase.
Waxaynu geli doonaa koobkii 17 jirada ee kubadda cagta oo Soomaaliya ay qaaday.
Wiigan.
Wiilashii yaraa.
Yarkii reerka yaraa beladaha.
Ciyaalka yaraa. Marka team work, way wada shaqeeyeen.
Si fiican.
Koobka horta waxaa la siiyey Soomaaliya. Waxaa kaloo la siiyey ciyaaryahanka u fiicnaa wuxuu ahaa Cabdixaafid yarka la yidhaha.
Cabdixaafidku wuxuu ahaa malkumud caadi.
Waa daawad soma.
Ha, yarka.
Waxaana dadku ogeyn in goolhayii u fiicnaana ay Soomaaliya qaaday.
Ha, isna waa celiyey.
Goalkeeperka, the best goalkeeper Inankaasuu noqday.
buu noqday.
Inan kale weeyaan oo kooxda ku jiray.
Kooxdiisna ku jiray.
Kooxdaas waa la soo dhoweeyey. Muqdisho tageen.
Haye, si fiican.
Horta farxaddii koobkii la siiyey ay dheg jebiyeen.
War waa farxadda ka badatee. Waa xoog bay isticmaaleen.
Xoog bay isticmaaleen.
Kanigoy ku soo ridiyeen.
Markuu mid walba yidhi aan qaaday ii dhib, Ayay dhegtii Koobkii bilaa dhega ayay Muqdisho la tageen.
Way jabtay. Qadqaadkii badnaa. War maalka dhegiisa la keenay.
Aad iyo aad iyo aad ayaa loogu hambalyeeyey, loo soo dhoweeyey. Innaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa dhalinyarada 17 jirada ee koobkaas soo qaaday.
Masha Allah.
Waxaan eegaynaa haddaba libta ugu weyn, horta abaalka ugu weyn waxaa iska leh macalinka kooxda ama coachka.
Coachka magaciisa muxuu ahaa?
Oo aad u soo dhoweeyey oo aad u ciyaarsiiyey Oo fursada siiyey oo Niyadda u dhisay.
Kooxda. dhalinyarada.
Isaguna laacib weyn ayuu hore u ahaa. Ninka isagana halkan waxaan uga jeedinaynaa hambalyo iyo ammaan. Waayahay, Cabdixaafid yarka kubadda aadka ugu fiicnaa baynu yar ka hadlaynaa. Ninka aqoon ma horta yarka yar?
May.
Waa daawatay laakiin.
Waa daawaday.
Yarkaas waa reer Jubbaland.
Waa Jubbaland. Ayo, meel adag buu ka yimi. Waa reer Kismaayood.
Waa reer Kismaayo. Inankii kubaddii markuu arkay inuu dee xirfad u leeyahay oo mihnadiisii ay tahay, ayuu damcay inuu ka qayb galo kooxaha Jubbaland.
Gobolka u ciyaara.
Gobolka u ciyaara. Waa loo diiday.
Waay talo.
Waxaa loogu diiday reer ahaan.
Dhawaxaas reer baa wareeriyay. Haye. Wiilka sida laacibka waa.
Inanku waxba kama gelin reerku yahay. Xirfadda kubadda uu leeyahay iyo mihnadiisa ayay ahayd in laga faa'iidaysto.
Ayuu rabay buu ka faa'iideeyey.
Nimankanna waxay kaga dhigan tahay haddii la leeyahay qur'aan ha la akhriyo, waa qolama qolada qur'aanka akhrisa.
4.5 inoogu qaybiya.
4 xitaa ma qaybinayaan. Dee kaba 5.5 Ayuu ku geli lahaa.
Ama ku geli lahaa.
Ma aha cid aan annaga ahayn oo ciyaaraysa male weeye, maaha 4.5.
Wala odaga wiilkiisu keenaya kanay geli.
4.5, yes, weli wuu fiican yahay, laakiin marka la gaadho aniga mooyaane cid wax cunaysaa ma jirto.
Oday baa mid halkaa ka soo qabanaya ka geli.
Kan geli. Ninkii aad buu uga niyad xumaaday yarkii.
Sidaa loo galay.
Wuxuu ka mid yahay dadka laga tiro badan yahay ee gobolka. Dadka laga tiro badan yahay ama kuwa tirada isku sheegaya, dee xaq bay ku leeyihiin wadankii. Marka iska daa dadka laga tiro badan yahay in la siiyo shaqooyin iyo agaasimayaal iyo xildhibaano iyo wasiire, xataa kubaddii baa loo diidaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Haddii barber shop, dukaan timaha lagu jiro, uu furto qof ka mida dadka laga tiro badan yahay koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaanba, oo meesha ay yara camalayso, waa laga xidhayaa.
Shutdown.
Shutdown.
Haye.
Marka looma ogola nolol.
Nolol ba lama ogola.
Okay, wiilkaa yar ee quruxda badan ee 17 jirka ah, reer ahaan baa loogu diiday inuu kubadda cagta uu u soo baxo Jubbaland.
Haye, ka faa'iidaysa jaaniska.
Guushiisa ciidama rabto. Fursadiisa ciidama rabto. Okay, wuu iska tegay, wuxuu tegey Baydhabo.
Ruuxuu yidhi haye, ana halay qaato.
Baydhabo is yiri u ciyaar. Baydhabo markuu tegey ayay telefoonka daba direen.
Oo ninkaas soo celiya.
Bal Ilaah baan ku dhaariyay adiyadda xoogga inta nimankaas.
Xaasidnimadaas waa xaasidnimo xoog leh.
Bal xaasidnimada intaa la eg. Markaase waxay yidhahdeen Cabdixaafid yarka la yidhaha idiin yimi. Kuwana way arkeen.
War soo celiye.
May soo celiya maaha. Ha siinina chance kubadda ku ciyaaro.
Waa xaasidnimo taas, waa dee meesha ugu dambeysay. Haye.
Waa loo diiday. Marka yarka dhibaatada iyo waqacadda gaadhay, Yaasinow, dhib ma lahayn xitaa markii Jubbaland ay u diiday. Waxaa dhibaatada iyo colaaddu ay tahay Marka laga daba tago Baydhabo oo la yidhaha gobol kale ninka ilaaliya.
in laga daba tago. Yaa la ciyaari.
War ninka waxaad moodaa nin madaxweyne isu sharaxayoo oo leeyahay madaxweynaha yaan la dooran.
Yarka ciyaartiisa ogaayeen waa
Waa kubad, waa kubad. Yarkii dadaalkii ma joojine, Muqdisho Ayuu isku shubay.
buu galay.
Intaa yarkaa ciidamo masruufayso. Reer saboola Habaryartii malaha soo korisay iyo ayeeyadii.
ayuu ka soo jeedaa. Iyadiis. Haye.
Yarkii dhalinyaradiisuu iska dhex galay.
Haye, iskala qabliyey.
Nin reer Muqdisho ah ayaa gacan qabtay. War kubaddaada meed ma ciyaartahay? Malaha uu yar eego mise yarku dee waa Yarku yar caadi maaha.
caadi ma yarku.
Ku daray buu yidhahda yar. Muqdisho way ka cadaalad fiican tahay gobolada kale.
gobolada
Markay noqoto waxyaabaha entertainmentka iyo kubadaha iyo Mihnadaha iyo
isma xasidaan. Reer magaalnimada ku badan. Haye.
Waa dad reer magaala.
Aan isku biisi isku ahayn.
Inankii baa la qaatay. Waa lagu daray. Waa kaa dee ka soo baxay meesha.
Soomaaliya oo dhan kaga
ee noqday laacibka ugu fiican Dhalinyarada 17 jirka ah.
dhalinyarada yar.
Iminkay Jubbaland leedahay Cabdixaafid Wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland.
Anagu naga soo jeeda. Jubbaland. Waa goorma?
Ya. Waraha Jubbalandtaas Ilaahay wax inooguma daro.
Ilaahay wax noogu daro. Alxamdulillah.
Ama kubad ha noqoto ama hawl kale ha noqoto. Waxa weeye
Cunaha lagu qabanaya.
Soomaad garan. Waa meel aad u adag oo la doonayo Inaanu shaqsi ka soo bixin.
shaqsi kama soo bixi karo.
Yarkaas maasha Allah maanta meel buu taagan yahay.
Meel fiican Soomaaliya oo dhan.
Mustaqbal buu leeyahay. Isaga keliya maaha iyo tiimkii la ciyaarayay.
Tiimkii la ciyaaray tiim adag buu ahaa.
Tiim adag buu ahaa. Intaas intaa ma tahay. Waxaan ka fikrayay Yaasinow godobta laga galay 30kii sano u dambeysay dhalinyarada. Ama 17 ha noqdaan ama 30 ha noqdaan. Imika bal ka feker 17 jirka Somaliland u dhashay ee 17kii muxuu mashquul ku yahay marka kuwan koonfurta ay koob soo qaadayaan oo adduunyadii shaashadaha laga daawanayo oo niyadda loo dhisayo oo ay mustaqbalka doonayaan inay kooxaha waaweyn galaan. 17 jirka Somaliland jooga wuxuu isagu mashquul ka yahay doorashada waa in xilligeeda la qabtaa.
Waa in xilligeeda la qabtaa.
Muuse Biixi ma sii joogi doono waqtigiisu.
Inuu waa helayaa sanad.
Cirra wuu helaya iyo ma helayo ay mashquulka.
Baal balaan musaa wataa iska maqaxyashaa la fadhiya.
Marka waa ayaan darrada Jibtii la geliyay ciyaarkaa yaryar ee ah shaqo ma heli kartaan, mustaqbal ma yeelan kartaan, kubada ma ciyaari kartaan, urur kama soo bixi kartaan, odayaasha waaweyn ee 90kii 80ka jiray Idaacadaha ka dhageysta.
dhalinyarada ku dhacday. aan ka soo waabqo ayay daawanayaan. Idinku dhageysta.
Saleeban Gaal baa sidaa yidhi, Muuse Biixi baa sidaa yidhi.
u kala hiiliya.
Dabeetana yarkaa yar 17ka ha ku qafilaato un qabiil.
Qabiil.
Wax kala garan
maayo. Anaga saasaa naloo galay tallaahi. Waxaas laga buuxinaya.
Marka waxaad arkaysaa ayaan darrada Soomaaliya ka jirta. Kulligood jaamacadaha horta ka soo baxayaan.
Jaamacad fiiga.
Jaamacadihii ma ka soo baxeen? Markay jaamacadihii ka soo baxaan ayay shaqa ma jirto.
Haye. Xaguu aadayaan?
Imika Hargeysa oo kale 500 ayaa ka soo baxaya. Qalin jebinaya.
Hal iskuul bay qalin jebinaya.
Shantaa boqol baldi qiyaas 10 ka mid ah oo ay Muuse Biixi reer Macal Quwax isku yihiin ayun baa shaqo heli karaa.
Inta kale waxaa la leeyahay war dee sii daaya.
Oo midna Muusaha ma soo maraya dee ninba meel kale Macal Quwax kale ah.
Hadhow tuu kala hiilanaya isna intuu meel iska fadhiisto shaqo kale raadsan maayo.
Waa fahamsan ma? Qabyaaladaasu jaamacadda ma ka baxay?
Qabyaaladaasu gelaya.
Qabyaaladaasu shaqadii ka bilaabaya, agaasimuu noqonaya, qabyaaladdu isla ku meersanaya.
Odayaashaas markaa difaacaya shaqada geeyey.
Intii unbuu garanaya Oo ku meersanaya.
Shaqada geeyey.
Isbilaari garan maayo. Marka intii kale dee Ilaahay fursado siiyana way baxeen oo waxay u shaqo tageen Wadamada kale iyo Muqdisho lafteeda.
wadamada kale.
Arrinka isaga ah runtii aad baan ugu xunnahay in fursadaha Ciyaarka dhalinyarada aan la siin oo ay odayaal murmayaan 40 50 sannadood.
aan ciyaarka dhalinyarada la siin.
Somaliland weli kaminaa tegin. In yar baynu Somaliland markaa gudageli doonaa. Waxaa jira nin fanaan ah oo reer Somaliland ah oo musician aad loo yaqaano xagga muusiga, laga yaabo magaciisa taqaanid. Axmed Weli Furinla la yidhaha.
Haye, Furinle.
Ha. Axmed Weli Furinle dhinaca kale marka laga eego music bay Soomaalida ku taqaanaa. Waa sarkaal ciidanka Somaliland ee ka tirsan.
Waa sarkaal dhan.
Sarkaal buu ahaa. Sidii Maxamed Siciid BK uu isaguba ciidanka uga tirsanaa, fanaan u ahaa.
Saasay tahay, ha.
Gabadha la Jawaari wax saas magaceeda ayaa iyana jirta oo booliska
Soomaaliya saas ayaa jirtay.
Hebe Elays ayaa iyana ka tirsan ciidanka booliska. Waxaasoo dhan booliis iyo waxaasay ka tirsan yihiin. Ninkan waa sarkaal. 5 bilood wuxuu ku maqan yahay Muqdisho.
Muxuu ka doonay?
Booliiska ama ciidamada Soomaaliya ayuu ku biirayaa.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Xagga waxaan ka waayay.
Ninkaasi beriga hore wuxuu ka tirsanaan jiray Liyu Booliska Jigjiga. Markuu waxba ka garan waayey ayuu Hargeysa iska tegey. Booliskii ayuu ku biiray.
Isagoo reer Hargeysa.
Isagu waa waxa weeye dee Jigjiga area. Waa reer Somaliland. Reer Hargeysa maaha. Laakiin waa reer Somaliland.
Reer Somaliland. Haye.
Ninka odaga ah ee Cabdiweli Axmed Weli Furinle wuxuu ka soo tegay Liyu Booliskii, wuxuu galay Ciidankii Somaliland.
ciidanka Somaliland. Waa ka tegey.
Ciidankii Somaliland buu ka tegay, imika kuwa Muqdisho ayuu ku biiri doonaa.
Ilaa hadda laba kuma
Weli hawli baa socda. Weli kama mid aha, laakiin Waa saansaanta see u socoto.
waa ku biiri doonaa.
Ciidanka Jabuuti un baanu ka qayb gelin.
Hadduu tegaya markuu Xamar ka tago.
Hadduu Xamar garan waayo, maybe inuu Jabuuti galo. Ha, ninkaasi dad buu markaa u yeedhay dhalinyaro reer Somaliland oo Oo fanaaniin ah oo yidhi Xamar soo gala.
Xamar jooga.
Halkana ka shidan tahay. Meesha wax ma yaalaan. Cameraman caan ahayo la yidhaahdo Cabdikariin Jaahuur.
Jaahuur.
Uu soo geliyo horta. Iminka inta Muqdisho joogta Axmed Weli Furinle iyo xaaskiisa fanaanad iyana ah oo la yidhaahdo Asmaloof.
Asmaloof.
Muqdishay u dhaqaajiyeen. Najma Nashaad.
Nashaad.
Iyana xagga Muqdisho Qamar Suudaani.
Waa haystaa miyaa iyaduna?
Intuba waa haystaan.
Qamar Suudaani.
Isna xaggaasuu jiraa. Cabdikariin Jaahuur isna xaggaasuu jiraa. Waa maxay? Maxaa jira talo?
Dagaalka ka baqeen.
Dadkaas waa wada shaqatag. Fursadahoodii iyo codkoodii iyo xirfadoodii bay Hargeysa kaga soo bixi kari waayeen.
Marka xaggaas la aaday.
Marka xaggaasay fursadda isleeyihiin ka eeg.
Kaga heesa.
Waa dhallinyaradan ku sheekaynuba ka mid yihiin laftooda. Haddaba xidigaha geeska ee ka heesa Hargeysa ayaan maanta kuu sheegi doonaa budgetkooda. Waxay qaataan 200, si fiican warkay u dhegeyso, iyo 30,000 oo doolarka Maraykanka ama US dollar.
230. 230.
Sanadkii.
Sanadkii, haye. Gow, waa lacag badan.
Soo lacag badan maaha. Lacagtaasi ma wada gaadho fanaaniinta.
Haye, meelay sii marmartaa.
Waxaa laga yaabaa fanaaniinta haddii loo qaybiyo in $1000 uu halkii fanaanba heli karo haddii si caadi loogu qaybiyo. Markuu cirkaa u boodo $500 Ayuu heli karaa.
Buu helaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa in budgetkaas 230,000 ee dollara laga siiyo $200.
200 keliya.
Laakiin budgetku iyaga uu ku qoran yahay.
Ku qoran yahay.
Ma fahamsan?
Si fiican.
Dabeeto ay ku kalifto in fanaankii oo qoys ama caa'ilad leh inuu awoodi kari waayo inuu noolaado.
Nolosha ku
Dabeetna ay ku kalifto inuu Muqdisho u cararo.
Ka tago meesha.
Laakiin nin walba meesha u dhashay dee xaqiisa, imika ninka Axmed Weli Furlo oo kale meesha uu ka tegay xaq bay ku leedahay. Dowladda Somaliland weli may soo hadal qaadin.
Shib.
Waa shib. 230,000 ee dollar ee sanadkii budgetka ugu jirta qolada aynu ku sheegnay xidigaha geeska fanaaniinta dhalinyarada ah, waxaad ka eegtaa markaa lacagta xaaladda adag ee uu hadda ku jiro fanaankii muusishinkii weynaa Cabdinaasir Macalin oo isagu xanuun u jiifa Oo cawday oo yidhi ilaahay hadda cidiima iman, inkastoo walaalkii ka daba hadla oo yidhi weli waxbaa noo socsocda, siday doonto ha noqoto.
Bixin weelay.
Ninkaas wuxuu ahaa jabhaddii SNM.
Wuu ka tirsanaa.
Ayuu ka tirsanaa. Raggii ugu horreeyey ee tegay weeye. Dadka mujaahidiinta sheegta, haddii mujaahid dee uu sax yahay, haddii lagu maarata shaabadaynayo shaqada uu soo qabtay, shaqa adag buu soo qabtay ninkaasi.
Ti sax yahay,
Ilaa Itoobiyana waa ninkii muusiga u soo garaacayay. Ninkii wuxuu yidhi warkii markaan soo xoodaamiyo.
Dowladda ama madaxtooyadu waxay siisay xanuunkiisa $3,000.
War waa dadaashay, gow, lacag fiican.
Ma $3,000?
Le.
$230,000 ayay sanadkii siiyaan fanaaniinta. Ninkaa 20,000na may siin, $30,000na may siin, 3,000 bay siiyaan.
3,000 bay ku jeex.
Kooxdan la yidhaha Xidigaha Geeska ayaa 1,000 siiyey.
Waa dadaaleen kuwaas.
Iyagaaba ka fiican madaxtooyada.
Waa dadaaleen.
Way dadaaleen. Marka ninkaasi wuxuu u dhintaa waa silic.
Waa silic, silic buu.
Wuxuu u dhintaa waa iyadoon hoos loo eegin. Wuxuu u dhintaa iyadoo la qiimeyn waayo karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo xaqii uu waddanka ku lahaa.
Sharaftiisii iyo Kulaha,
Haddana iyadoo ay saa tahay, 230,000 ee dollar ee sanadkii la siiyo fanaaniinta Xidigaha Geeska, Rag baa fooqa ka dhistay.
Xidigaha Geeska. Gow, rag baa ka dhirgay.
Nin ka mid ah oo imika inaan magacaabayn fooq buu ka dhistay.
Gow, waa ka dhirgay.
Guri fooqa ayuu ka dhistay.
Weyn. Isagaa maamulaan.
Warda ma garata?
Baasha kusoo dhacda.
Marka ragna saasay wax uga dhisteen, ragna 200 $200 oo weliba gini laga jaray Ayay u xaadiraan.
Saa u taataala. Ayay 180.
Marka arrimahaas oo dhani waxay tilmaamaysaa sida dadka dhallinyarada ah la doonayo in maskaxdana laga haysto oo aanay dhaafin Seerkarkaas, waxna la siin.
Waxna la siin. Guriga hooyooyinkood bariis ka cunaan.
Guriga hooyinka bariiska cuna.
Habartaas xaraaska iska fadhito.
Ha, intaasna waa intaa. Waayahay, Somaliland waxaa ka jirta oo kale xagga siyaasadda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dhowaan wuxuu u yeedhay laba wasiir oo reer Maakhira.
Gow, kala yidhi.
Mustafa Godane oo haysta shaqaalaha iyo qoyska. Iyo qoyskaasaan garan waaya.
Qoyskaas waa
Soomaaliya waxay ugu wardambeysay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka qoyska oo Khadiijo Diiriye.
Waa kala jareen. Iyo haweenka. Iyo haweenka.
Iyo haweenka. Maca Khadiijo Diiriyadii Mustafa ugu jirtaa meesha.
Mustafa waa dhergey. Haye.
Samaad garan. Ninka kalena Axmed Aadan Guri baa la yidhahdaayoo Dhahar buu ka soo jeedaa. Isaguna wasiirka deegaanka iyo reer miyiga ayaa aniga igu wardambeysay. Maqas baa lagu qabtoo deegaankii fiicnaa baa laga jaray oo Shukri Bandiray ayaa wasiir u ah deegaanka.
Baa loo dhiibay. Loo daayey.
Loo daayay. Isagana qaybta reer miyiga.
Innaa lillahi, warkaasi miyiga u diran baa ugu daran. Miyiga cidba ma joogtaa. Abaar baa laysa dadka.
Abaar baa laysay.
Waa dadka soo yaacay, magaalada way joogaan.
40 sano tii ugu xumayd ayaa ka jirta. Labadaa nin ayuu Muuse Biixi u yeedhay. Wuxuu yidhi, niman yahow, ma shaqaysanaysaan.
Shaqadiina waa ma fiicna.
Labadiinuba waxaan doonayaa inaad magaalooyinkiina soo taabataan. Dadka Somalilandnimadu waxay tahay Aad ii soo sheegtaan inay Somaliland yihiin iyo inay Puntland yihiin.
soo dirisay. imanay Haye. Waana ka dareema.
Haddii aydan tegi karayna, labadiinuba bedel baa tiri.
Ayaay, haye. Ayaay. Haye.
Laba baabuur baa la fuulay, la kaxaystay. Ceergaaba horta la tegey.
Ceergaaba la
Mustafa Godane yar dhiiran kari waaye, barantii uu aamin waaye.
Waa aamin waaye Waa meel halis ah.
Baranta waa meel halis ah, Oday beri ka sheekeynaya. Ninkii kale waxaasuu sii dhex jiirayoo Dhahar buu
Meeshii ugu dambeysay Boosaaso agteeda.
Boosaaso agteeda Ayuu tegey.
buu tegey. Arrinkaas waa geesi weeye. Haye.
Mustafa weli Ceergaabo ku jira ayaa yidhi, Mustafow, dee ninkii saaxiibkaa isagu Wuxuu ku hilba cunayaa Dhahar.
Teg. Dhahar. Adiguna meelaha kale noo fadhidaa.
Mustafana weli telefoonno wadaa. War baranay, weli waan soo socdaa, oo bal u kaadiya, horta aan isfahanno, horta bal waxaad yeelaysaan. Carmali xaggan iyo Shimbiraali waxbuu soo yarmaray, oo bal iga sii horeeya. Wuu soo galay.
Haye. Barantii buu orod ku soo galay.
Baran markuu tegey, horta markaan sawirka daawaday, qol yaroo kulkul oo markaan dadka ka dambeeya toddoba qof ayaan
Sacab iyo mashxaradna waa jira.
Ayaa meesha ka muuqda.
Haye.
Dadka uu la hadlaya ee mashxaradeena lama arko, kamarad qabanaysa ma jirto.
Walle.
Ma jirto kamarad qabanaysa.
Haye.
Ma computer baa la daaray, ma cod feyga baa, Allahu aclam.
Xaaladii la garan waa. Haye, culus wuxuu helay.
Hadda meela socotaa? Wuxuu yidhi, mar haddii aan maanta joogo Baran, wasiirnimadaydu maantaan ahay wasiir buuxa.
Wasiir buuxa baa hayn.
Wuxuaan u ahayn. Muuse Biixi baa ka dhaadhiciyey, bari ma tegi kartid.
Markuu shahaadada qaada ma tegi kartid buu yaa.
Marka imika markuu tegey, wuxuu leeyahay, mar haddaa meeshii imi, Wasiir buuxa baa imika laga qaadi maayo.
De wasiir baan hadda. Hadda waa ka hadli karaa.
Dabeeto markiiba uu ka dhaqaajiyey.
Intuu intaa yidhi oo meeshii isku sawiray 10-kaa qof ayuu dhaqaajiyey.
Waa sii daayey.
Ninkii kalena Dhahar buu isku soo sawiray. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, nimankaa odayaasha ah godobta uu hayay waxay ahayd shirkii Ceergaabo ee loogu yeedhay ee ilaa Suldaanka Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam uu ka soo qayb galay iyo maxaa la yidhahdaa, madax dhaqameedyadii reerkuba, beesha Warsangeli, ee Muusena diyaaradda uu soo furay isagoo wafdi u tegey, waxba ka socon weyday.
Shib.
Labada wasiir baana ka soo dhaadhiciyey in dadku ay ogol yihiin oo beeshan maadaama aanay golaha shacabka ku jirin ay imka diyaar u yihiin in Somaliland ka qayb galaan. Labaduba been ba u sheegeen madaxweynaha.
Madaxweyne.
Madaxweyne wuxuu beentaa ogaaday markuu meeshii yimi ee waraaqihii iyo wixii heshiisyadii uu soo qortay ayuunba suldaankii Siciid yidhi, "Adeer, saxiix maayano."
Waxaana kuma jiro laankan iyo bileeda habaarka qabta.
Mar haddii aan waraaqa la saxiixinna, intaanu isu nimi baanu shaah wada cabnay oo hilib wada cunnay, waanu heshiinay maaha.
Shirkaas Maaha, soconayso taas.
Muuse Biixi isagoo cadhaysan ayuu diyaarad ka fuulay. Mustafa Godoniyo way ka hadheenoo xanaaqii.
Gaarigooda qaad.
Qoladii ay islahaayeen waxbay saxiixayaan oo idin ogolyihiin ayaa fashilisay.
Bilaaya dhacday.
Okay, maxaa loogu ciil qabaa? Mustafa iyo ina Aadan Guray midkoodna intuu shir jiray qabtay muu odhan shirkii Ceergaabo aanu ku qabannay ee Muuse Biixi uu yimid, shirkaasi waa la saxiixay heshiiskii, waanu Waanu dhaqan galay, waa la heshiiyey.
Lagu kala tegey. Haba ka yaabay.
May odhan. Mana odhan shirkii Ceergaabo la isugu yimi waa la ismari waayey.
War ismari waay, labada midna kama hayno.
Nin walba gaarigiisa uu fulay.
Aar waa la kala cararay, lacagtina waa la cunay.
Muusena ilaa Qaaxo haddaad maalinsi qabataan Wuu xasuusay.
Xasuusaya.
Arrintii buu xasuusnaa. Maalin dhaweed laba nin baa la soo ciyaarsiiyey, ma raba inaan labadaa nin sheego, oo labadoodaba lagu bedelo oo wasiir ah.
Waa socon waay.
Beeshan reer Maakhirna dabeecad bay u leeyihiinba.
Hebel igu bedel.
Waxaa jirta marka la dagaalamayo nin bilaa qoriya, dadka soo qoriya ma sitaan. Nin baa jira, Yaasiinoo, bilaa qoriya, wuxuu sugaa meydka inta mid la dilayo, Intaa kale
Wuu kala soo cararaa. Wuu ku ag ordayaa.
Wuu ku ag ordaya, wuu gabanaya, dhufayskii buu ku jiraa. Kan markay ka kogto ayuu qoraya, waa active markaa. Qoladan reer Maakhir wasiirka nool mid baa hoos socda oo mar hore Muuse u tago oo idhaahda,
Muuse saasuu yidhi, saasuu sameeyey.
Mustafa aad uma shaqaynayo, in case aad wax u baahatid anaa diyaara.
Anaa diyaar u tegaya meel kasta.
Ina Aadan Gurayna mid baa leh, haddii Ilaahay ku reeyay ninkaa markuu dhinto, Qoriga ii dhib.
Markuu dhintay igu sug. Qoriga ii dhib.
Labadaa qori, labadii nin Muuse uu sii hayay. Baryahan wuxuu doonayay inuu labadan dallaco laba kala keeno
Waa fahmi waaye.
Oo beesha ka socda. Waayahay, maxay noqonaysaa natiijada ay labadan wasiir iminka ay u keenayaan Muuse? Muuse mase wuxuu iibsanayaa? Adoo reerkaagii u tegay oo soo sawiray maaha macnaheedu reerkii baan Somaliland ka soo dhaadhiciyay maaha dee. Dadkii Soomaaliya inay shiraan oo ay sameeyaan baaq qoraan oo heshiis sameeyaan oo halkaa waan ogol lahay iyo ma ogolin.
Mid laga keeno.
Taas waa qodob. Mustafa Godina markuu leeyahay hal la ilaaliyo ilaa Baran baan ka shakisanahay, waxaa ka maqan Baran inay magaaladiisii tahay. Cabdilaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada ee Puntland oo weliba ay isku reer Macalqo wax hoose isku yihiin, soo kumaalo Baran tagee soo noqda.
wasiirka Puntland Baran baa meesha wuxuu weyn.
Maxaa loo dili waaye, loo xidhi waaye?
Puntland xoog.
Dan lagama leh. Mustafana waa saasoo kale, waa magaaladiisa. Labadaa nin wax faraqa u dhexeeya inay tagaan Baran Ma jirto.
ma diidayso.
No difference, laakiin fariinta ay keenaan sidee loo qaatay weeye. Qolada Baran la yidhaahdo, horta Yaasiinow, sideedaba haddaad tiraahid fariin Somaliland aan geenaya iyo haddaad tiraahid fariin Puntland aan geenaya Baran, labadaba been baad sheegtay.
Waxba ma dhegeystaan.
Labadaba waa lagaa qaylayaa. Okay baa lagu leeyahay. Mustafa agtiisa qaar baa ka lahaa maantay noo bilaabantay Somaliland.
Sax sax, maantay bilaabantay.
Maantay bilaabantay. Ma 30 sannadood bay maanta bilaabantay? Waa fake, waa been. Ninka sidaa lihi qaylaadiisu buu qaatay.
Waa murqaansanaa.
Wuu murqaansanaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweyne Muuse Biixi, haddii aad u baahan tahay sawiro inaad iibsatid, kuwa bilaash baa Baran laga soo qaadi karaya, calamaa loo dhiibi karaya, annagaa telefoon u dirayna, odhanayna war aad soo sawira. Muuse sawiradii ayuu idin lacagaynaya oo cusbitaal idinka dhisaya. Haddii xaqiiqi jirtana, shirkii Ceergaabo la isugu yimid ee fashilmay noocaasoo kale inta la isugu yimaado wada hadla.
Haye, idinkiyo reerkaas.
Laakiin marba laba wiil oo yaryar Ha odhan baran soo eega iyo Dhahar soo eega.
Soo noqda.
Ha. Intaasna waa inta ka jirta halkaa. Hore waxaanu sheegnay Madaxweyne Muuse Biixi in uu 2 sano ku darsan doono. Siyaasaduna maalin walba way waxbaa isbedelay.
Maalin meel bay
Wuu iska daayay. Labadii sano wuu joojiyey. Wuu ka noqday.
Ka noqdayba.
Wuu ka noqday. Anaa arrimo hoose kuu sheegay. Si official ma haya. 5 sano ayuu u tartami doonaa.
Labadii sano ku noqday haddana.
Doorashada imika waxaa lagu qabanayaa hawlihii, waxaa lagu qabanayaa diyaargarow 7 bilood. Soo 9 bilood may odhan qoladii guddiga doorashadu. Muuse imika wuxuu diyaar yahay 7 bilood kadib inuu diyaar yahay inuu tartamayo 5 sannadood.
5 sannadood dambe.
Ururaduna wax oo dhan ururada loo noqonayo macakiisa kulli in urura la noqonayo, hoos laga soo bilaabayo, la tartamayo.
Haye, ururada tartamaya.
Ha. Ururkiisuna dee uu Kulmiye oo urur noqday uu dib u soo bixi doono, madaxweyne noqon doono.
Buuhba.
Maadaama dhaqaale fiican u haysto, maadaama dad badan u haysto, in maanta uu isku kalsoon yahay oo 5 kaga dhigi doono.
inuu soo noqonayo.
Wuxuu u yeedhay Ina Kaahin iyo Saajin oo Saajin waa reer Boorame. Labadooda wuxuu yidhi, waxaad noqonaysaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaan idin siinayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiirnimadiinana faraa ka iska casila. Ina Kaahin okay bay yidhaaheen. Markuu tegey ayuu haddana habeenkii markuu seexday ayuu wax soo yaro gocday. Waa tii la odhan jiray dambe reer Macalin Quwaax gocasho yar bay leeyihiin.
Reerkaas.
Habeenkii markaa ay seexdaan. Aroortii buu yimi. Anigo dhegeysa buu yidhi, waxaan sheeko maaha dee. Ma urur badan iga dhiibisa? Anuu xisbi haddii lay dhiibayo ayaan iska casili karayaa jagadan, guddoomiye noqon karaa. Laakiin iminka Kulmiye dee wuxuu noqonayaa urur. Haddaan urur guddoomiye u noqdo, waxay noqon kartaa in ururka lagaba badiyo hadhow kuwo kale soo baxaan.
Aan sagxadda noqdo.
Waan saxadda noqono. Arrintaasna waa arrin adag. Urur kasta waxaa laga doonaya 1000 qof, magacyadoodii iyo adreesyadoodii iyo degmadii in laysugu keeno madaxa oo la tiriyo, la yidhaha 1, 2, 3, 4. Ururka 1000 la iman waaya markaa wuu haraya.
Marka magaalo kasta 1000 baa laga rabaa.
Magaalo kasta baa laga. Marka Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu hubaa in Kulmiye iyo xisbiga Wadani labadaasi inay soo bixi karaan. Waxaan kale oo dhan laakiin inuu degada ka dhigayo.
Waa biicu dhaash.
Wadani sida loola dagaalamana markuu soo baxo uu yaqaanaa. Reer Wadani ama beesha Garxajis waxay iyaguna ku baaqeen haatan in magaalada Burco lagu qabto shirweyne ballaaran. Shirkaas Ilaahu kii gacan libaxa ka dhigin ee sagaalka qodob ahaa, ee sagaalkii qodob iminka cid garanaysa ma jirta, iyaga baan xitaa garanay.
Noqon doona. Sagaalka qodob.
Sagaalka qodob berigii Iska soo qorteen.
iska soo qorteen.
Marka in ama uu midho dhalo ama waxay keeni doonaan horta ugu weyn muddo kororsi ma ogolin.
Ma ogolin. November 13.
Wuxuu leeyahay markaa ugu jawaabaya Muuse oo imika diyaar ba ah, ma ogolin may ahaa? 7 bilood baan ku sameeya doorashadii.
Iska daa, iska ilaa wax.
Shir dambena haddana ma jira dee. Waayahay. Iminkana Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni waa kii in dhaweyd buu waday booqasho, maxaa la yidhaha, doorasho qof iyo coda. Maalin dhaweyto baabuur ayaa dhexda loo galay meel la yidhaha Karandhiig oo Dangorayo u dhow oo qolooyinkii doorashada Tobek iyo waxbaa la yidhaha ay doonayeen inay soo qiimeeyaan deegaanada lagu qaban karayo doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Dadkii la diray ayaa qola dhexda u gashay. Karandhiig waa buuro dhexdood. Gaarigu markuu marayay, waraaqihii iyo documentskii baa laga qaaday, waa la gubay, waa la jexjeex.
La jeexjeexbe.
Jeexjeex. Nimankii faramaran ayaa soo noqday. Meeshii waxaa ka jira dagaal hoose.
Dagaal hoose la soo tegey.
Aaran buu dagaal la galay. Wuu ka adkaaday. Xilalkii buu ka qaaday. Kuwii xilalka laga qaaday ayaa iminka bilaabaya markaa dhuljiif.
Dhuljiif. Inna lillahi.
Inta ciyaal yaro adeeray waxaa u yihiin lacag u diraan Ayaa samay.
Bilayn qaad.
Aaran Jaati baa haddana kala baxday. Iminka waxaa kubadda wata oo kooxaha Aaran Jan kooxahoodii u ciyaaraya Faroole ciyaalkiisa.
Hayaa, ibay ku soo hadhay baashi.
Ay ku soo hadhay. Yuu wataa oo bakoorad ka dhigtay iminka Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ayaan darada Soomaaliya ka jirta.
Faroole warintiisu ku leeyahay.
Ayaan darada ka jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah nin professora oo cilmi bartay ayaa waxaa wata nin warlord warlord.
Ayuu daba socdaa leeyahay waa sax.
Ayuu daba socdaa. Marka markuu yidhaho waa sax, ayuu professorkii leeyahay waa sax. Waxyaalaha Soomaaliya aad kaga yaabis bay ka mid.
Dhibka.
Professorka waxaa la rabay inuu daraasado waaweyn oo Soomaaliya ah uu keeno, inuu sameeyo daraasado Puntland, inuu talooyin uu soo jeediyo, in khudbadiisa sida Obama la iibsado ayay ahayd.
sameeyo, Talooyin dhiibto,
Wuxuu yidhi baan ka daba odhanaya, waa arrin
Waxa wey, waa wareer weyn, waa xaaladdu wax meel xun bay maraysaa.
Berigu ka tegayay Puntland wuxuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kursiga waxaa igula fadhiyay 4-tii sannadood oo khaati aan ka istaagay Faroole. Iminka baagamuundadii ayuu kula fadhiyaa.
Kursigii baagamundada gaas lagula fadhiya.
Kursigii baagamundada Gaas Faroolaa kula fadhiya. Haddana ciyaalkiisii ayuu soo kiciyey. Okay, ninka la yidhaha Xasan Shire Abgal gooni buu u baxay markan. Miskiinku waa keligii imika.
Keligiis cadow.
Waa keligii, waayo Faroolahan iyana berigii buu ka xigsaday xagga Deni oo xarish baa la soo hayay. Iminka gooni buu isna u taagan yahay.
Inna lillahi wa inna
Meeshiisina waxaa lagu soo bedelay nin adagoo la yidhaahdo Juxa.
Jux.
Oo mahmaahihiisa ay dumar u badan yihiin. Mar hadduu af kala qaado, Dumar buu ka mahmaahaya.
Dumar buu ka mahmaahaya. Inna lillahi.
Dumarkaasi waxaasaa markaa buuq yara kacaya cabaar.
Hawada gelaysaa.
Waa nin aqoon-yahana oo aftahana, laakiin dee nin walba cillad buu leeyahay.
Ciladiisii baa.
Cilladaa yar buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, ninkaas ayaa markaa meesha u fadhiya oo Nairobi labadaa nine Axmed Khayr ayaa iyana laisku aadiyey.
Laisku aadiyey.
Kubadda. Waa fahamsama. Siciidani Aaran Jaanti wuu ka adkaaday. Xaggan kale waxaa kaga shidaya Faroole iyo oo Gaas iyo ciidankaa wata. Siciidanina waa keligii.
Haye, keligiisa cararaya.
Waa keligii.
Haye, keligiisa.
Maalin dhow khudbad buu jeediyey. Khudbaddaa wuxuu ku sheegay, Yaasiino, oo uu yidhi saddex nin ayaa meel igu xidhay 4 sannadood.
Haye, aan meel ugu xidhnaa.
Aan meel ugu xidhnaa. Ilaahay iminka igu soo saaray.
Haye, dabadda indha maanta.
Iminka wuxuu qirtay wixii khaladaad uu sameynayey, wixii dad uu lahaa dagaal gala, wixii uu lahaa Xamar aan lacag ku kharash garayno malaayiina, wixii uu lahaa aan Farmaajo la dagaalamo, in saddex nin oo Aaran Jaani ay odhan jireen sidaa dhe oo sidaa dhe Oo ninkaa la isticmaalay.
Daamba. Niman baa usoo sheegi Baa usoo sheegi jiray. Iska celi. Isticmaal.
Ayuu maanta sheegay. Sanad buu hadhayoo iyo xoogaa bilaa. Dee sanad iyo xoogaaga ma dadku maslaxaa? Ma Aaran Jaan buu la dagaalamaa? Ma Faroluu la dagaalamaa?
Ma garan lahaye.
Ma haddii Ilahay ku reeya inamada ii sheeg ima Diyaano miyuu xaal siiyaa? Isna xaalku halkaas ayuu marayaa.
Inna lillahi. Haye.
Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna imika dhinaca Aaran Jaana.
Haye, dagaal buu la soo galay.
Oo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhinaca Aaran Jaan buu kasoo jeeda isaguna.
Inna lillahi. Orday bilaa ku furanta kale.
Odaygii marka wuxuu ku jiraa wareeg adag oo ciyaaraha ka socda Puntland.
Puntland, ha.
Shacabkii baan eegay, waxay aad ugu rayn lahaayeen in doorasho la sameeyo qof Iyo coda.
iyo coda. Haye, laakiin waana dhacay.
Sida doonta ha u dhacdo. Qaarkoodna waxay leeyihiin Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni wuxuu rabaa siyaasad inuu mar kale ku soo noqdo meesha.
Meesha kusoo laabtaa.
Faroole maxay u diidan yihiin in la sameeyo doorasho cod iyo qof, qof iyo coda? Wuxuu u diidan yahay Faroole waa dadka aaminsan in beesha dhexe ee reer Macalin Quwaax ee Puntland ay qori isu dhiib Ay ku socoto.
ay tahay. Oo xilligoodii tahay.
Marka wuxuu aaminsan yahay xilligiisii, xilligoodii iyaga reerkooda Inay tahay.
reerkooda ayuu kusoo beegantay.
Ma xilligeygii baad qof iyo cod gelinaysaa buu leeyahay.
Ta goor baa la gelinayaa.
Marka waxaa lasoo fadhiisanayaa live. Waxaa la isticmaalayaa dad iyana ka hadlaya oo difaacaya Faroole oo difaac leh qof iyo cod lama qaban karo oo ku shidaya Puntland. Nin ayaan iminka inoo saari doonaa in yar, clip yar oo qof iyo cod inaan suurtagal ahayn malaha ka hadlaya, ku shidaya Puntland. Ninkaasi waxyaabaha Soomaalida dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, Yaasiino, wuxuu isleeyahay qof kasta haddii aadan af Ingiriisi ku hadlin oo aadan dhexgelin, Aqoonyahan maya, aqoonyahan ba lagu odhan maayo.
Adduunku ku dhegeysan maayo.
Laakiin haddii aad dhex gelisid af Ingiriisi, waxaa lagu qaadanayaa aqoonyahan aad u ballaaran.
Inna lillahi. Ismacay.
Marka ninkan hadlaya af Ingiriisi weligii ma dhigan.
Haye, waa jabsanaya.
Marka ma oga in dadka daawanaya ay qaarkood jaamacada ka baxeen oo badankooda af Ingiriisi yaqaanaan. Wuxuu isleeyahay sidii reer migii balmari.
Mari
Marka fashilka dadka siyaasadda Soomaalida ku lug leh ayuu tilmaamaya oo example yahay. Bal ninka aduu afgaro wuxuu ka hadlayo doorashada waxa uu ku sheegayo iyana bal daawo.
Waxaanu samaynaynaa popular election. Popular election waa madaxweynaha shacabku dooranayo.
Waa haye.
Intaana doorashada iyo Puntland baan kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waayahay, social media adiga ay qaabilsanaa, maxaa ku jiray maalmahan?
Maalmaha waxaa ku jiray waxa weeyaan dagaalkii.
Dagaalkee?
Dagaalkii dumarkaa bilowday. Waagii dumarka hore madaxa isqabsan jiray, meesha iska hor yimaadaan oo isdili jireen oo kala jireen.
Imika iga duubay leeyihin.
Hadda waa gabdhay ballansanaysaa kale, iga duub bay leedahay. Dhulka ii dhig bay leedahay naagta marka hore. Marka hore la duubi maayo. Dhulka markay dhigato oo dusha uga baxdo belay sawirka bilow haddaba. Soomaali saan u dilay heble ba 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 ba. Waa markhaati caadiya adduunka dib waa Waa nin dembi isku furaya.
Cajiib. Cajiib.
Inuu dembi yaa.
Horta xishood darradii oo lasii faafinayo ayay ka mid tahay.
Waa saas.
Soomaaliduna run baan isu sheegin.
Been bay iskula wareegeen.
Been bay iskula wareegsaa. Qofka khaldamay waxaa lagu odhanayaa ka daa, waa wadaade.
Waa wadaade.
Ka daa.
Waa gabadhe.
Waa gabadhe.
Ka daa.
Ka daa. Waa ina hebele.
Ina hebele.
Ka daa.
Waa reerkeeni.
Marka yaa sharcigu banaynaya in la qabto?
Runta loo sheego.
Oo runta loo sheego. Waxaan eegi doonaa gabdhaha Soomaalidu sharaftoodii iyo karaamadoodii ay hoos u dhigeen horta. Waa badi inta badan weeye, 70% weeye. 30 hagaagsan oo asturan oo diintoodii gacanta ku haysta oo tarbiyadoodu fiican tahay oo qaaliya oo qurux badan oo aad yaabaysid ayaa jira. 70-na waa isku daydeenoo waa inta TikToka iyo sawirada iminkaad sheegaysid.
Midba mid bay ku dayatay.
Midba mid bay ku dayatay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dhegaysan gabadh tiraahda waxbaa layga duubay. Waa beenteed horta. Iyadaa ogol in laga duubo. Marka iyada iyo ninkan ay u duubaysa ay fashilanto arrintu, ayay markaa oohin meesha la soo fadhiisanaysa.
Marka tii xoog laga duubay tii kale la kala garanay.
Anigu Ma dhiirigelinayo in gabadh godob laga galo ama dembi laga galo ama sawirro laga qaado anshaxumo ah, laakiinse waxaan rumaysanahay in gabadhu Ay fududaysay hawsha.
La soo ay fududaysay. Hawsha.
Hadhowna ay oyday.
Oyday.
Intaas ma tahay? Waxaan eegi doonaa sida ay u kala anshax xun yihiin Gobolada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay maanta ay ku nool yihiin.
Dadkaas. Ugu badan yihiin.
Anu waxaan doonaya hadalkayga inaan caddeeyo oo aanan sidaa iyo sidaa aanan ka dhigin, aanan odhan ridu garle, riyuhuna garle. Labadan gabdhood ee istilay horta waa laba gabdhood oo isku meel ka soo jeeda.
Isku hayb.
Isku hayb ah. Dhinaca kale waa habroodaag, waa ilma habreed.
Laba walaala.
Laba walaala. Labada gabdhood mar bay wada deganaan jireen. Ta wax dilaysa ayaa tay dilaysa soo dhaweysay, Kenya ku soo dhaweysay.
Waa soo dhaweysa si fiican.
Ta la dilayo ayaa muddo gabadhan kale ee dishay imika Maya, life u soo gelaysay oo Caydeeda iyo arrimaheeda ka hadlaysa.
la noolayd. gardaraysanaysa.
Ilaa ninkii gabadhaa kale qabay ay kala tageen. Gabadhan burka iyo dadka wadatay meesha u tagtay horta ciil gaamuray Ayay meesha kula dhacday.
Bay kula dhacday.
Gabadha imika la dilay markaa hadlayso dilka kadib waxay leedahay gabadhaa idishe hebla markaan arrimaheeda oo dhan soo bandhigay ayay dagaal ugu soo qaaday. Yaa kuli soo bandhigay arrimaheeda?
Yaa hawshaa ku diray?
Yaa hawshaa ku diray?
Haye, badda lama galo.
Ilan gartu degar Ilaah bay taqaanaa.
Gar Ilaah bay leedahay garta badda.
Anigu malihi gabadha in la dilay oo tana way ku fududaatay inay gabadhii disho oo group soo kaxaysato oo waxaa samayso, laakiin gabadhaa ciil gaamuray ayaa gabadhaa u geeyay. Waxaa lu ku lahaa rag hawsha. Ninka wax duubaya waa nin Xamza la yidhaaha.
Haye, waa nin odaya.
Arrinta maxaan uga hadalnay? Arrintii baa national TV-ga Kenya ayaa laga soo saaray warkii waa laga daawaday.
Oo la raadinayo.
Oo waxay hal qof baanu qabanay. Yacni waa dhacdo aad u xun oo social mediaha lagu baahiyey.
Waa markhaati.
Gabdhaha Soomaalida haba isdilaane, haba isximiyaane, waxa dhibaatadu ay ka taagan tahay video ba iska duubayaan.
Faan dadka ummadaasi rabaan ama faanaan.
Umadaasi rabaan. Markaasaa tii la dilayna ay soo duubaysaa, tii kalena soo duubta xillade maxaa laga qaaday jirkayga waa kaas, waxba igama qaadin.
Ima xagtin. Ima taaban.
Gabadha markii meesha loogu galay ilaa laba ilaa saddex baa marka hore tii iyada dhulka dhigay.
Dhulka dhigaya.
Tanoo jalbaabkeedii iyo surwaalkeedii wadata ayaa loo yeedhay sidii baaskiilkii kaale kor ka fudata.
Garaac.
Sida sawir ka muuqata. Kenya way raadinaysaa. Dembigaasna maxkamad ayaa la keeni doonaa. Intaas intaa ma tahay? Waxay ka dhacday Malta. Naga duubay gabdhala oo mindiyeysista.
Mindi isku baxsanaya.
Waxay ka dhacday London miya ka dhacday?
London, ha, gabdho waa ilmaadeer ruma.
Ilmaadeer ruma. Kuwa London iyagu waxay ku fiican yihiin waxay iskuma dhuftaan, laakiin waxaan loogu adkaysanayn cay.
Horta kuwa Ingiriiska waxay badan yihiin.
Cayda marka hore way soo daabacaan, way soo print gareeyaan.
Cayda way yaqaan.
Markaasay muddo qaybaan qaybaan, markaasaa cayda waxay isu bedeshaa gabayo iyo geeraha.
Gabayo. Giw.
Waayahay, kuwaasna waa kuwa.
Waxaa ka dhacday Canada.
Canada.
Minneapolis. Xafladihii iminka la qabanayay Ayaa la isku dilayaa.
Ayaa la isku dilaya.
Xafladaha waa lagu ballamaa. Anuu ma tegin, Yaasiin, oo 15 sano xaflad meel Soomaali soo timi 15 years ma tegin, walaa aroos, walaa haddii Ilaahay ku reeyay xabaalahooda, walaa haddii Ilaahay ku reeyahay ii sheeg xafladahan kale ee ay baadhiyada dhigtaan, Xisbiyo, ururo, reer hebel, 15 years ma tegin.
Baadhiyada dhigtaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn u tegi waayo waxaa ka mid ah nidaam darrada ka jirta. Xafladii dadkii marka ay u yimaadeen ama qof la soo dhaweynaya ama wax kale ha dhacdee, gabdhaha ku ballamay telefoon. Mar dhow baa xagga dib loo eegayaa, mise gabdho dusha iska fuushan, markaase booliskii, markaasaa buuq, mase meesha lagu kala tegay.
Lagu kala tegayaa.
Waa Minneapolis iyaduna ta ka jirta. Waxay ka jirtaa Nairobi. Okay, wanaga nidhi haddaba xaggee gabdhaha Soomaaliyeed ee xagga anshaxa sumcaddooda iyo sharaftooda ku ciyaaray ugu badan? Oo magaalada Nairobi la dhaho.
Nairobi bay isugu yimaadeen.
Nairobi isugu yimaadeen. Marka dee xaqiiq laga hadlo, dhibaatada ka taagan iminka gabdhaha la ceebeynayo iyo ragga ceebeynaya iyo buuqu waa dad iyo rag jooga Maraykanka iyo gabdhaha jooga wadanka Weliba nagaada Nairobi la dhaho.
Wadanka Kenya. Ayaa shaxumo bilaabay.
Gangs baa jooga.
Shaxumada halkaas ka bilaabatay.
Intan sawirada iyo isdilaysa soo duubtay waa intaanu aragnay.
Intaan arag baa badan.
Inta magaalada ka dhex taagan Baris kama jirto iyo Yurub iyo London waxaan ka hadlay.
Inaa lillahi, waa lagu dhintay.
Marka horta waxaan odhan lahayn, markaan ummadda Soomaaliyeed u naseexayno, nin walba, gabadh kasta dee nin baa mas'uulka ah, ama aabbo ha noqdo ama adeer ha noqdo ama walaal ha noqdo. Anuu talahaan waxaan soo jeedin lahaa meesha ha lagala baxo gabdhaha.
Lagala tago.
Nairobi meel kaleba geysta oo ku masruufa, laakiin meesha ay ka jiraan shabakadaha ku shaqaysanaya maaragtay dhibaatooyinka iyo anshaxumada iyo karaamo darrada iyo sharaftii gabdhaha, ha laga fogeeyo meeshaas.
Laga tago.
Meeshaas wax kale ay qabtaa. Weli waxaan ku soconnaa arrintii social media. Wiil la yidhaha Catoosh iyo Maslaxo oo isqaba ayaa iyana dhibaatadoodu ay meel kasta kaaga soo baxaysaa social media.
Iyana waxay isku hayaan, waa isqabaan.
Iyana waxay isku hayaan, way isqabaan. Nin la yidhaha Xasan Taab oo Durdur Xasan Toob oo Durdur Media haysta ayaa isticmaalay Labadan.
Xasan Toob. Ciyaalkan.
Marka uu beegareeyaa.
Lacagtoodu siiya.
Lacag yar buu siinayaa. Fiidiyaal buu ka duubay. Kenya ayuu geeyey, wuxuu geeyey meesha Mombasa, mar cunto cuna, mar hibo waxbuu ka duubtaa.
Mar cunto cunu leeyahay. Baasha,
View badan buu ka helaa. Markuu helo iyaga wuxuu siiyaa $100 bishii.
Bishii oo dhan wixii la wareegaya waa 100.
Bishii oo dhan.
100 bay la wareegaya.
Marka aynu yarayno, 3,000 ilaa 4,000 ayuu sameeyaa bishii.
Inta kaliya ku siiya.
From 3 to 4,000 wey markaan eegay viewgiisa. Ninkaasi cadaalad darro iyo xaq darro ayuu 3,000 ilaa 4,000 wuxuu ka siiyaa 100.
$100 kaliya.
$100. Gabadhaasi hooyadeed bay ku masruuftaa, reer dan yaray ka dhalatay.
Boqolkaas.
Waa gabadh runtii aad u xishood badan. Waa very honest, gabadh daacada. Markaad meesha ka eegtid hadalkeeda, aad bay isu dadaa oo isu asturtaa. Maalin dhoweed buu yidhi swimming pool intuu geeyey Mombasa, dabaalo.
Naga tag bay tiri.
Si way diiday. Way diiday.
Boqolkii buu yidhi.
Dhar khafiifa ayuu soo iibiyey. Ninkeedii buu yidhi gabadhaad ma shaqaysanayso. Hooyadeed buu la hadlay. Gabadhii shaqa ma ogola. Islaamtu dee waxay iska rabtaa iyana biilkeeda yaro dan yaro, ma garanayso shaqadan. Hooyo galbay tiri shaqadaadii. Gabadhii biyo bay isku tuurtay. Jirkeedii qayb ka mid ah ayuu video ka soo daayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Gabadhii ooyeysa ayaa soo gashay. Gabadha waxay leedahay ninkayga ayaa mas'uuliyadda koowaad lahaa oo i daawanayay oo yidhi gal.
Inaa lillahi. Ninkeedii baa fadhiya.
Rag badan oo wanaga sheegnay Noocan the youth ka la yidhaahdo afka Carabiga iyana waa badan yihiin oo gabadhiisii la qaawinayo raalli ka meeshii fadhiya.
Xishoon maayo miya? Meesha fadhiya waa dabtar wey.
Gabadhaa iyo ninkaasi way kala tageen. Iminka wuxuu la soo taagan yahay ninkaasi la yidhaha magaciisa lagu sheegay Catoosh. Gabadha waan qabaa aniga, waxaasoo kharasha gashaday, Quruxda waxbuu leeyahay, ma afgaranay halku.
gashaday. Ninkoo kula waxaa $100 baa haysata, maxaa ku gashay?
$100 buu ku leeyahay, kharash baan gashay.
Na gashaday.
Ayaan gashaday.
Inaa lillahi wa yaa shaahid.
Gabadhiina way ooyeysaa.
Leedahay nin sun baa
Gabadhii marka waxaa loo furay social media, TikTok baa loo furay, YouTube baa loo Inay ismaamusho ayaa la doonaya.
Howlahaaga wadaa la yidhi. soo saarto lacagta.
Godobta koowaad ee galay ninka ka galay gabadha dembigu waa Xasan Taab. Hal gabadh markaad dembi ka gashidna, Yaasiin, 10 gabdhood baad ayaad ka gashay Oo aan la ogeyn.
Walaalka aan la ogeyn.
Ninkaas horta waa dembiile.
Waa dembiile,
Gabdhaha ku ciyaaraya. Ninkana waa nooca dayuudka aynu ka sheekeynayno, sidii labadii Canada lagu qabtay beriga dhaweyd ee iyana ciyaalkoodii waxaa isticmaali jiray noocooda ayuu ku jiraa.
Ayuu Dhaqmaya.
Gabadhaas waa honest.
Honest.
Waa gabadh lagu khasbay in bariiska yar ay hooyadeedu soo saarayso Lagaga faa'iidaysanayay.
lagaga faa'iidaysanayay. Dhibka haya.
Marka waxaan leenahay, ragow, gabdhihiina ilaashada.
Ilaashada.
Cid kale oo mas-uulkiihi Wiilasha Amxaarada iyo kuwa Kenya kama mas-uulaha gabdhihiina.
Ma jirto. Gabdhihiina.
Idinkaa mas-uulka ah.
Waa walaalihiin.
Kii gabadh ku wiirsanaya iyo kii gabadh Sawiraya, sawirkeeda soo dhigaya, intuba mas-uuliyaddeeda waa idinka.
Ceebaynaya. Mas-uuliyaddeeda Ninka wey.
Intaasa barnaamijkeena maanta kusoo koobaya.
Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeli.